Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo adahayo kale aad ka daawataan telefishinka SBC. Qodobada aad kaga bogan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta SBC na waxaa kamid a wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan wax khilaaf ah kala dhexeyn dowlad goboleedyada dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey shirka baarlamaanada Afrika. Qoysas ay saameysay abaarta ka jirta Soomaaliya oo kusoo barakacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Maxkamadda sare ee dalka Kenya oo soo gabagabeyn doonta dhageysiga doodii ka dhalatay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay dalkaasi Kenya. Magacaygu waa Raqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah. Hagaag daawadayaal, haatanna waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada ka jira dalka aysan ka dhexayn wax khilaaf ah. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dowlad goboleedyada heshiis baan la nahay. Wax dagaala oo lagu qaadaya ama la iclaamiyey dowladda Soomaaliya iclaamisay ma jirto. Wixii personaala oo qof fikirkiis ama aragtidiis uu dhiibto isagay u gaar tahay, laakiin dowladda Soomaalidu, madaxweynuhu Koonfur Galbeed waa tegey, waa la ogaa sida lagu soo dhaweeyey iyo waxay ku heshiiyeen. Madaxweynuhu Galmudug waa tegey, Puntland buu hadda ka yimid, dowlad goboleedyada kalena waa u socda. Waxaa jirta Koonfur Galbeed hadda gurmadkii ayay dowladda bilaabaysaa deegaamada dardaran in maantay iyo berridii hay-adda maareynta musiibooyinka ay qaado gargaarkii lagu talagalay deegaamadaas. Marka ma jiro dagaal ka dhexeeya dowlad goboleed, laakiin waxaan ognahay in Koonfur Galbeed dhibaatada ugu badan argixisada ay kala kulanto oo dadka dagaalka uu kala dhexeeyo ay argixisada tahay. Calina aan rabno inuu safka hebel baa saas yiri iyo hebel baa saas yiri, waxa Soomaalida lagu kala qaybiyo waa waxa dowladda iyo shacabka la isaga horkeeno waa. Waxaan ka rabnaa in uu safka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo Koonfur Galbeed iyo deegaamada kaleba iyo Galmudug iyo Hirshabeelleba dhibaato xoogan bay ku hayaan iyo Muqdisho, inuu safka soo galo oo qayb ka noqdo oo aragtidiisa ka dhiibto arrintaa. Ku argagixisadu dagaalka iyagaa iclaamiyey wada, ayagaa dadka soo weeraray guryahoodii. Hotel Xayaat maxaa loo soo weeraray? Cadakibir maxaa loo weeraray? Maxaas maxaa loo jejebiyey? Dad shacabaha deganaa oo loo gubay iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka ku dhow dhow. Nimankan dagaalka iyagaa iclaamiyey wada soona gardarooday. Waa qodobtaas. Arrin fiican buu ka hadlay Axmed oo ah ganacsatada lacagta siinaysa. Madaxweynaha waad maqasheen, qorshaha argagixisada la dagaalanku hub keliya maaha. Go horta waxaa lagu baaqi doonaa fikirka lagala diriraya culimmadii. Diin qaldan ayaa inyaatara inyaatar u gashay, diintii baa si qaldan ay u fahmay. Ilmo yaryar oo aan shiikh lahayn oo cajalado loo soo duubay diin looga dhigay waaye, iyo dad isqarxinayo loo qurxiyey iyo xuurul cayn loo sawiray. Arrintaas fikirka dhankiisa waa lagala diriraya. Waxaa lagala diriri doonaa dhanka dhaqaalaha, waa lagala diriraya oo ganacsato suurtagal maaha ganacsatadu inay qeyb ka noqdaan dilka dadkooda, haddana tukado masaajidkaaga horreeya, gar weyn deysto, surweelka gaabsado, haddana lacagtii dadka lagu qarxinayo lagu baabiinayana uu siinayo qof argagixisa. Salaadaasi soonkaasi see loo aqbalaya? Suurtagalba maahanbe inaad adigu maalgelisid argagixisadii, haddana aad masaajidka tiraa Ilaahay baan ka cabsanaya, qofna ma dilo, qofna ma dhaawaco, oo Hotel Xayaat laga yaabo ganacsato ka mida kuwa Muqdisho jooga inay lacagtooda bixiyeen. Dhanka kale u dambeeya, markii fikirka lagala diriro oo la qanciyo wixii fikir inaysan diin ahayn looga yeero dadkii, markii dhaqaalihii laga jaro, dhanka kalena inay barbar socoto in dee si toos oo military iyo ciidana oo bulshadu qeyb ay ka tahay in lagala diriro.
Qoysas ay saameeyeen abaarta ka jirta Soomaaliya ayaa waxay kusoo barakaceen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed.
Bilooyinkii u dambeeyay waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay soo gaarayay qoysas barakacyaal ah, kuwaas oo kasoo hayaamayay deegaanadii ay degganaayeen. Dadkan markaa weydiisid sababaha ay deegaanadoodii uga soo tageen ayaa waxay kuu sheegayaan in abaaraha daran ee ku dhuftay deegaanadoodii ay saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada. Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaska barakacyaasha ee soo gaaray magaalada Baydhabo, iyagoona inooga warbixinaya sida ay halkan kusoo gaareen iyo waxyaabihii ay la soo kulmeen intii ay waddada kusoo jireen.
Magacay mayba leeray Caashi Ibraahim Xasan, mayba ka noole kaamka Halaalgoy, mayba ku kooyay tuulada Asalan Yalew Doyow leerow. Mayba han ku tabnay baaha, dhibaato, biilaan, hoololaan, misgilaan yaa ku tabni barakaaweena. Maybaan baahangna bii fadaana, baada fadaana, suulsaarka fadaana, musqulaan baahangna, dhibaato badangana haysata. May fadaana intina niin gargaara intaasaan tan koyni.
Aangna Asalan Yalow doo ku koyni 2 bilodan tiroon, biyo fadaan, musqula fadaan, walwalban baahna, ba'da fadaan, wal oo dhan walna walnani gargaar fadaan. Way ka codsadaan heewda oo gargaarka Ilaahay gargaarda sii kore. Wal dhan fadaan, turgaame maqabna, alaabta maqabna, walna hata ka dhagadaano dhan mayaalan. Asalin Yalow doo ku koyni.
Ingeedo meedelere kaamka Halaalgoye kusuguna 2 biloodanta barakac keena. Asalin Yalew dew meeleera oo tuul hooseeso oo Halaalgoy meela hooseesa meela ku koyni. 2 biloodan tiroogna wal gargaaree dad hor ma aragna. Biyin baahangna, masqulaan baahangna, raashingan baahangna, noolalaan baahangna, walwalbin baahangna, anasna mahaysana wal gargaare way ka codsaday.
Halaalgoya ka noolna deegan Asalan Yalew dewleer ha ku koyn. Baahada walwalba maarna biyaha wal kasta iyaan baahangna. 2 bilood yaan taka noolna, haabiyaraata waluna hayn male. Sagiir iyo kabiir, doqooshinka maarnada, malaanta iyaalka, wal kasta maarnada, baaha bii, musqul, wal kasta yaan baahangna maarnada. Ilaahay gargaar lagu sugay, gargaara fadaan maarnada. Maamulka gobolka wal kasta maarna may ku codsadaan ini si degdeg anaanideer sala kaamka maykiyaale soona maarnada xaafadda Daarusalaam, laanta lihaad, kawaanduureedka soona sheekataal. Maya, wal haabyaraato hadeereen male.
Walaa maamulka iyo degmada iyo hay'ado.
May ku codsaday biyaha ma maaragnaada, baahada, raashinku, wal kasta iyo ku codsadaan maaragnaada. Lambalooda inta ka noolna habyaraadeen wala ninshaani male.
Abaarta daran ee ku dhufatay guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa waxay saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada. Magaalada Baydhabo ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ay soo gaarahayaan dadka barakacyaasha ah ee kasoo hayaamaya deegaanadoodii. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa khudbad ka jeediyey shirka baarlamaanada Afrika, isagoo kaga hadlay abaarta soo noqnoqday ee ka jira Soomaaliya iyo weliba siyaabaha looga hortagi karo. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
أصحاب المعالي السيد جرومبيرا رئيس برلمان الإفريقية، أصحاب المعالي رؤساء المجالس والبرلمانات الدول الإفريقية، أصحاب المعالي ممثلي رؤساء المجالس والبرلمانات الإفريقية والعالمية، أصحاب السعادة رؤساء الوفود، السيدات والسادات النواب البرلمانيون، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، يطيب لي بالإصالة عن نفسي ونيابة عن سادة أعضاء مجلس الشعب الصومالي أن أتوجه في البداية بأسماء عبارات الشكر والتقدير لمعالي السيد رئيس برلمان الإفريقية، وأشكر كذلك جمهورية جنوب إفريقيا قيادة وشعبا على حسن الاستقبال وكريم الضيافة. أصحاب المعالي والسعادة، تنعقد قمتنا تحت شعار عام التغذية: تعزيز القدرة على الصمود والتغذية والأمن الغذائي في القارة الإفريقية، تعزيز الأغذية الزراعية وأنظمة الحماية الصحية والاجتماعية لتسريع تنمية رأس المال البشري والاجتماعي والاقتصادي. أيها السادة، في هذا اليوم، وكما لا يخفى عليكم، فإن هذا المؤتمر في هذا ما يشهده العالم وخاصة قارة إفريقيا، فالتغيير المناخي وارتفاع درجات الحرارة والفيضانات المدمرة للمحاصيل الزراعية والآفات التي تصيب الزرع وتلوث مصادر المياه والجفاف المتكرر وتدهور جودة التربة وتصحر مساحات شاسعة من الأراضي الزراعية خلفت عواقبه اقتصاديا واجتماعيا وخيمة أثقلت على عاتق الأمن الغذائي لشعوبنا. ومما زاد الأوضاع سوءا الضربات السياسية المعقدة والصراعات المسلحة والانتشار الجماعة الإرهابية في بعض المناطق. كل هذا أدى إلى خطرة المجاعة الذي يهدد العديد من مناطق في الغارة. أيها الإخوة والأخوات، على مستوى الصومالي نواجه وبشكل شبه دائم آثار المشكلات التي نجمت عن بعض هذه المشاكل آنفة الذكر. لذا جمهورية الصومالي تدرك مدى أهمية التعاون على المستوى القارة الإفريقية لمواجهة هذه المشكلة، ونتطلع إلى صياغة موقف إفريقي موحد خلال هذه القمة يلبي طموحات شعوبنا، لا سيما فيما يتعلق بالأمن الغذائي، واثقين تماما من أن المناقشات التي تدير في هذا الاجتماع سوف تسهم في تحقيق الأمن الغذائي ومحاربة الجوع وتبعاته لشعوبنا، ووضع حلول ناجحة من أجل التكاتف والتعاون، ووضع نظام الإنذار المبكر للجفاف والمجاعة قبل أن تحصد أرواح المواطنين ومواشيهم، والاستجابة السريعة عند التقديم بطلب من أي دولة إفريقية. أيها الإخوة والأخوات، فإننا ندعو جميع الاتحاد الإفريقي في وضع هذه الأجندة التنموية ومع وكالات الأمم المتحدة وحكومات وبرلمانات ومنظمات المجتمع المدني في تعزيز الأمن الغذائي العالمي وجعل شعارها عام التغذية الإفريقية خالية من الجوع، وذلك من طريق تفعيل الجهود ووضع الاستراتيجية الوطنية طويلة الأمد حول الأمن الغذائي بما ينسجم مع أهداف قدرة دولنا مع عدم الإغفال التكنولوجي وتسخيرها لتوفير الغذاء وتعزيز الأمن الغذائي. الحضور الكريم، نوصي بضرورة جعل الأمن الغذائي في صلب اهتمامات دولنا، وأيضا الحث على استقبال العلوم والتكنولوجيا والابتكار وإدخال أنظمة زراعية حديثة في إفريقيا، الذي كما ندعو لتكافؤ الفرص في الاستفادة من الأمن الغذائي والتفكير في أساليب مبتكرة لتعزيز وفرة الغذاء، والتفكير في أساليب مبتكرة لتعزيز وفرة الغذاء. السيدات والسادات، السيدات والسادات الأفاضل، إننا كبرلمانيات وبرلمانيين في إفريقيا يجب أن نوفي الالتزامات التي قدمناها أمام شعوبنا، وأن نتحمل مسؤوليتنا للمساهمة في رفع الوعي حول أهمية الأمن الغذائي لشعوبنا، ولا سيما الفئات الضعيفة مثل الأطفال وكبار السن، والبحث عن سبيل معيشة مستقرة تكفل لهم حياة عادية وكريمة.
Qaar ka mid ah haweenkii lagu xiray mudaharaadyadii dhowaan ka dhacay Somaliland ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinkii ay la kulmeen markii la xiray.
Waxaan isu daba soconno aynu isugu imanaynaana ee aan jidka dheer idinku soo maraynaa waa wax innaga inoo dhexeeyey, waa hawshii idinkuna aa ku xidhanteen ee xadhiggaa ku gasheen, annaguna tii uunbaa weli nagu jirta oo aan naga dhammaanaynin. Waanaynu u wada joognaa, qadiyadeennina may dhammaanin, wada jir baanaynu ka nahay insha Alla biidmillaah. Ubixii maanta wax tarayey ee la dugsanayey ee dee naga tallaabo dheeranaya baa tiino, waa taa ku xidhateenba ee xadhigga ku gasheen. Marka insha Alla biidmillaah imakana tiibaa u diyaar tihiin, annaguna idinla diyaarnahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo ka dareen celiyey munaasibadan hadhimo sharafeedka xubno ku hadlayay afka hablahaasi.
Gaar ahaan waxaan salaamaya ku xigtaa gabdhahayagii aan xisbiga soo wada xabsiga soo wada galnay. Halkan waxaan ka sheegayaa, anagu gaar ahaan haddan haweenka nahay, dee mujaahidiin waxaan loo yidhi waxa weeyaan, waxaan nahay muwaadiniin dhaba oo xisbiyadoodii garab u taagan mar walba.
Waxaan ka mid ahay 23-kii hablood lagu xidhay mudaaharaadkii salmiga ahaa ee ka dhan ahaa labada xisbi mucaarid. Kolley markii aan gurigeyga kasoo baxayna, waxaan usoo baxnay annagoo dareenkayga muujinayna iyo shacabka ama dhalinyarada isbedel doonka ee doonaysa wadankooda iyagu say jecel yihiin iyo siduu wanaagga ku jiro inaan samayno. Hase ahaatee waxaan noqonay hablihii u horreeyey kolley la xidho, welibana loo mustaafiriyo magaalo kaloon toodii ahayn. Kolley anigu muctaad ahaan waxaa layga qabtay saldhigga New Hargeysa agtiisa. Askarigii dhibanaa iga ahaa ee maxkamadda geeyey iimuu sheegan wax eedu iga qabo, keliya wuxuu sheegay inay nantan lahayd doorasho, siirina aan sitay. Wax kale oo uu dhibana igaga ahaa may jirin oon ka ahay inaan doorasho doonayay, siirina sitay. Kollayna weli ilaa aan jeel soo arkay, weli siirigina waan sitaa, waanan doonayaa isbedelkii, doorashana waan u baahannahay. Guryahayagiyo waalidiintiina usoo noqono anagoo nabad qabnaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Welibana waxaan si gaar ahaaneed oo sharaf ku dheehan tahay ugu mahad celinayaa gudoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Xuseen.
La soo laabanay xorriyadeedii annagoo ah muwaadiniin da'yara oo dee waddanka u cusub. Waxaa waddankani oo anfacaya dhammaan dhalinyarada ka mudaharaadayay mudaharaadkii salmiga ahaa, maadaama madaxweynuhu ku dhawaaqay mudaharaad salmiya. Salmiguna wuxuu ahaa siduu u dhacay, ma ahayn in la xasuuqo ama la gumaado dhalinyaradii mudaharaadka kasoo qayb gashay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, doorashaan doonaynaa.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii aad ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqiyo Maxamuud ee stuudiya SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayga. Intaa war ka mid lamid aba dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awoodda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.